Mahadsanid Maxamed Salaad. Halkani waa Kalsan TV. Kusoo dhawaada daawadayaal wararka ugu dambeeya ee Afrika. Qodobka ugu horeeya aan idiin haynana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga dalkani Kenya ayaa qoraal ku sheegay qorshaha horumarineed ee gobolka Waqooyi Bari. Wasiirka wasaaradda difaaca ee Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa qoraal ku sheegay in barnaamijyada qaybta ka ah qorshaha horumarineed ee dowladda ee lagu wanaajinayo adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshada xoola dhaqatada ah ay ka mid tahay in bisha Diseembar ee sanadkan la daahfuri doono ballaarinta wadada isku xirta Isiolo, Madoogash, Habaasweyne, Wajeer ilaa iyo Mandheera. Waxa uu qorshuhu yahay in laami la saari doono wadada u dhexeysa Laamu, Gaarisa iyo weliba Isiolo ee qaybta ka ah mashruuca LAPSSET. Sidoo kale waxaa ismaamulada laga qodi doonaa ceelabiyoodyo waaweyn oo laga hirgelin doono goobo markaasi muhiim ah. Ducaale ayaa xusay in qorshaha dowladda dhexe ay ka mid tahay in kaydka qaran ee korontada ee National Grid in la gaarsiiyo ismaamulka Wajeer iyo Mandheera. Waxaa maalgelin ballaaran lagu sameyn doonaa wax soo saarka xoolaha iyo arrimaha waxbarashada ee gobolka Waqooyi Bari, iyadoo macallimiin dheeraad ah ee gobolka ka soo jeedo ay ku biirayaan macadyada lagu tababaro macallimiinta. Ugu dambeyn, waxaa dowladda dhexe ee dalka u qorsheynaysaa inay xoojiso amniga Waqooyi Bari si loola tacaalo khatarta argagixisada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inaysan jirin dagaal ama xoog inaysan ku raadinaynin deked ama dhulbadeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Khamiistii ku adkaystay in Itoobiya aysan ku duuli doonin dal kale, aysan markaasi danaheedu ku fulin doonin dagaal, kadib markii hadallo uu horay u sheegay oo ku saabsan raadinta marinka Badda Cas ay walaaca ka abuurayaan gobolka. Waxaa jirta cabsi laga qabo in Itoobiya ay duulaan qaado kadib dalabkeenii xooganaa ee dhowaan ahaa inaan helno badda, ayuu yidhi Abiy Axmed oo u sheegay kumanaan askari oo ku sugan Addis Ababa oo ka qaybgelayay dhoolotus lagu xoojinayay maalinta ciidamada qaranka Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray, waxaan rabnaa inaan carabka ku adkeeno in Itoobiya aysan ku raadin doonin in ay danaheeda dagaal ku gaarto. Waxaa naga go'an in danta guud lagu gaaro wadahadal iyo gorgortan. Khudbad uu ka jeedinayay telefishinka 13-kii Oktoobar, Abiy Axmed wuxuu markaasi ku sheegay in Itoobiya oo aan bad lahayn ay tahay dal taajirkiisu ku xiran yahay Badda Casa. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay u baahan tahay inay hesho deked, isagoo intaasi ku daray, haddii aan qorshayno in aan nabad ku wada noolaano, waa in markaasi aan helnaa qaab aan wax ku wada qaybsani karno si dheelitiran. Hadalladaasi waxa ay walaaca ku abuureen dalalka deriska la ah, gaar ahaan Eritrea oo leh xeeb dheer, waxayna wasaaradda warfaafinta Eritrea oo ku raad joogta hadalka Abiy ay bayaan ku tilmaamtay hadallada gelitaanka badda ay yihiin waxa ay ugu yeertay kuwa xaddhaaf ah. Dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika oo ay ku nool yihiin 120 milyan oo qofa ayaa dhaqaalaha Itoobiya waxa uu noqday mid xadidan. Itoobiya waxa ay lumisay xeebteedii kadib markii Eritrea ay ka go'day Addis Ababa oo ay si rasmi ah ugu dhawaaqday madax bannaanida sanadkii 1993-dii kadib dagaal 13 sano socday. Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabada wararka Afrika. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in 500,000 oo milyan ay ka dhimi doonaan gunooyinka lagu bixiyo safarada madaxda. Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay lacag dhan 500 oo milyan oo shilinka ka dhimi doonto lacagaha gunooyinka ee la siiyo mas-uuliyiinta marka ay safarada u ambabaxayaan. Dhaqaalaha ayaa lagu koobi doonaa waaxda waxbarashada gaarka ah. Hogaamiyaha dalka ayaa xusay in dhaqaalaha uu door ka qaadan doono in la dhiso xarun lagu soo saarayo agabka ay isticmaalaan carruurta qaba baahiyaha markaasi gaarka ah. Madaxweynaha Kenya Ruto ayaa ku celceliyey in dowladda ay adeegsan doonto raasamaalka dalka iyo weliba waxyaabaha laga heli karo gudaha Kenya si looga soo saaro agabka oo aan markaasi dibadda looga soo dejin.
Sidoo kale waxa uu xusay in xarunta lagu soo saarayo qalabka ay isticmaalaan carruurta qaba baahiyaha gaarka ah in laga hirgelin doono deegaanka Mavoko ee ismaamulka Machakos. Waxaa halkaasi dhul ku leh macadka qaabilsan waxbarashada gaarka ah ee KICE. Madaxweynaha ayaa dhanka kale ballanqaaday inuusan ogolaan doonin in marnaba dhulka lala wareego, maadaama ay tani caqabada ku noqon karto horumarinta tacliinta khaaska ah. Arrintan ayuu sheegay xilli uu shalay soo bandhigaya baabuur loogu talagalay inay isticmaalaan saraakiisha wasaaradda waxbarashada ee guud ahaan waddanka. Baabuurtan ayuu sheegay inay fududeyn doonaan dhaqdhaqaaqa saraakiisha wasaaradda waxbarashada ee dalka xilliga imtixaanaadka qaran, si ardayda xilliga ku habboon loo gaarsiiyo warqadaha maadooyinka kala duwan ay u fadhiisanayaan. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararka Afrika oo si toosa idinku soo tabinaya anigoo Cabdinaasir Bambi ah. Aan dib idinku celiyo stuudiyaha London iyo Maxamed Salaad.